Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Dagaalkii Iiraan iyo nimankii ahaa xulufada ee Maraykanka hogaaminayay, warbixin horle ayaa kasoo korodhay. Nimankii ahaa Israa'iil maanta waxa ay duulaan ku qaadeen Lubnaan oo ay duqeymo badan ay ka geysteen oo weliba magaalooyin ay baabi'iyeen, anigoona iisoo bandhigi karin qaabka ay u sameeyeen. Waxaa kaloo jirta iyadana inay howlo kale ay ka socdaan, dagaalkiina uu weliba maalinkii lixaad uu lugaha la sii galay, oo hadda nimankii Iiraan ahaa taatikadii hore ay ku socdeen ay dib u bedeleen, oo ay diyaarado ama sataladyada ay kala gabanayaan gaadiidkooda hubka wada ee gantaalada wada, iyagoo ay weliba ay kasoo ridayaan dhulal hor leh oo dhulka hoostiisa ayay gantaalada kasoo ridayaan. Maxaa yeelay waxaa dul hoganaya diyaaradaha kuwa hawada sare jooga iyo Ilaahay ku ronaya iyo satellite-ka ayaa dul hoganaya. Hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen in ay hore u sii wadaan, laakiin waxay sameeyeen nimanka xulufada ee Maraykanka madaxdu ka yahay gobolka magaalooyinka Carabta ee welgaaro xuduudda ayaa waxay intay diyaaraduhu ay istaagaan ayay sawaariikhda ka soo ganayaan. Marka hawshii weli waa ay socotaa. Ninka Maraykankahana hadda waxaad moodaa warkii hore warka uu ka soo baxay oo uu leeyahay: "War yaa naga joojiya dagaalka?" Iiraanna kafankeeda ayay madaxa ku wadataa oo marna u jaxaanjixi mayso, hubkiina kuwo hor leh ayay keenaysaa, inkastoo sawaariikhdii looga baahnaa ay daba joogeen ay marna aysa isticmaalin, sirdoonkuna uu shaqaynahayo. Ninkii Cala Sistani ahaa ee uu dhalay ninkii odayga ahaa ee la dilayna, iyakana handadaad ayaa hadda ay ku wadaan oo ay nimanku koofiyad yarta ayaa ku wadaan. Waxaa kaloo jirtaa nimankii Carabtahaana maanta ayaa qasfigii ama sawaariikhda ugu badnayd ayay ku dhacayaan, waxaana Maraykankii saldhigyadii uu ku lahaa meelahaas oo dhan waa uu ka holeelay oo uu ka guuray. Nimankii Carabtahaana waxaa ka dhammaaday sawaariikhdii ay ku difaacayeen sawaariikhda ka imanaya dhanka Iiraan. Horta way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Markaasi waxay leeyihiin hadda droneska Ukraine waa in aan helnaa bay leeyihiin, drone oo droomadan ka hortaga ayay leeyihiin. Marka xataa Maraykanka saad ogtahay dronekiisa waa lacag badan ayuu ku kacayaa, boqolaal kun buu ku kacayaa. Saa darteed Iiraan droonkay haysato waa drone ka raqiisan. Marka waxaa leeyahay Ukraine waa in ay na caawiso oo Israel ay caawiso iyo Carabahuba ay caawiyaan, ay caawiso si droonta drone ka hortagta loo helo. Marka horta hawshii halkaasi hadda maraysaa, laakiin dagaalkii waa socdaa, weliba duqeymo ayaa socda waaweyn, oo inkastoo magaalooyin badan oo hadda ay Iiraan ay leedahay loo geli waayey, oo nimankii Ruushka iyo China ayaa waxay keeneen agab kaasoo ka hortagaya wax kasta oo hawada soo gala ayay keeneen. Sida wararka marka ay sheegayaan ee Aljazeera iyo Alcarabiya iyo CNN iyo idaacaduhu ay iyo MBC kuwa ay qorayaan, hortuu dagaalkii weji kale ayuu yeeshay. Wejigaana sidii la meelaynhayay si aan ahayn baa oga soo baxday nimankii Maraykanka iyo xulufadii ay ishogaaminhayay. Marka waxay leeyihiin warbixintu ay tibaaxaysaa in dagaalku weji kale uu u galay, ha galee loo caalaayahay, oy leeyihiin: "War waxan yaa naga joojiya?" Ay walbaharo ilaa uu ninkii Trump ahaa uu la sheegahayo inuu dalbaday nimankii reer Yurub ahaa, uu ka dalbaday in ay gacan siiyaan oo la ilaaliyo, gacanna laga siiyo Israel sidii looga badbaadin lahaa nimankan, waa si warku dhigay, nimankan argagixisada ah ee Iiraan ee looga gacan siin lahaa ayuu dalbaday. Iyakuna way ku gacan saydheen, inkastoo dalalka qaarkood ay gacan siinayaan Yurubka qaybo ka mid a. Qaar baa waxay leeyihin waa Jarmalka ayaa gacan siinayay leeyihiin. Marka Ingiriiska horeba u diidayba, laakiin ilka doofa marka waxa la yidhahdo Ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin baa laleeyahay. Hase yeeshee dagaalkii sidii la moodahay si aan ahayn baa soo booday. Marka nimankii reer galbeedkaha tala ayaa ku cakiran. Gacankii Hurmusna waa uu xidhan yahay. Iiraan waa xidhay, si macna ahaan bay u xidhay, oo ganacsigii waa istaagay, oo maraakiibtii waa istaagay, way istaageen, oo ganacsi iyo shixnadaha ganacsiga dowladaha u waday. Weliba hadda waxbaa nolosha ugu daran waxa ay soo food saartay waa Carabaha. Waxaa kaloo la sheegayaa safaaradda Qatar ku taala ee Maraykanku uu leeyahay, dadkii shacabka ee reer Qatar ahaa ee ku ag deganaa waa laga daabulay, oo nimankii Qatar ahaa way ka daabuleen cabsi soo wajahday darteed, sababtoo ah safaaraddaasi wax ag yaalla oo qalabka ka difaaca hubka ma yaalaan baa layidhi. Nimankii Carabtahana, weliba Imaaraat iyo Qatar, ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka dhammaaday wax alla wixii saaruuq ay ku qaban lahaayeen oo dhanba waa istaagay baa leeyahay, oo taas ayaa koos garaynaysaa in ay Imaaraat ama Qatar iyo nimankaasi ay nimanka Ukraine ay ka dalbadaan diyaaradaha droneka ah ee keligood iswada si ay uga difaacaan diyaaradaha ay Iiraan soo dirisay ee bilaa duuliyaha ah. Marka sidaas ayaa la sheegayaa. Hadda wararka ka soo baxaya dalka Iiraan, caasimadiisa Tehraan horta way gubatay, laakiin lafteeda caasimadda nimanka koofiyad yarta lafteeda waa daka mooyaan oo waa burburtay gebi ahaanteed, iyo magaalooyin fara badan ayaa burburay. Waxaad arkaysaa sawaariikhda cagacagafta lagu jiidayo oo maalin hore dadku ay soo dhigayeen. Waxaa ka sii daran hadda gantaallo hor leh ayaa ku socda maanta. Marka nimankii koofiyad yartaa waxay duulaan ku ekeysiyeen dalka Lubnaan, oo nimankii Xisbullah iyo kooxo kale oo iyakoo Shiico halkaasi joogay ayay iyakuna ku ekeysiiyeen duulaan, oo diyaaradaha dagaalka ayay halkaa ku qaadeen. Marka nin wariyo oo Aljazeera ayaa hadda wuxuu leeyahay halkaas iga dambaysa ayay weerarka ku qaadeen, halkaana waxay saldhig u tahay baa laleeyahay ciidamada Xisbullah ayay saldhig u tahay. Marka nimankii dagaalkii way badiyeen. Waxaa kaloo la sheegayaa Sacuudi Carabiya lafteeda khalkhal weyn inuu ka taagan yahay oo xagga amniga oo dhanna ay ka soo dhaartay nimankii Xuutiyiinta, dhanna nimankii ha ii sheeg Iiraan ay gantaaladu ay ku wadaan si mukathafa oo ay u wadaan ayaa la sheegayaa. Marka hawshu ma sahlano, laakiin waxaa la leeyahay nimankii reer galbeedka ee ninkii Maraykanka oo abbaanduulaha ka yahay, meeshii la rabay inay Iiraan ay jilciyaan, Iiraan way jilci laadahay, oo sidii la moodahay si aan ahayn baa soo booday oo way socota xabaddu, iyakuna way isdifaacayaan. Marka neef gowracan geeda kama leexdo ayaa ku dhacday. Marka tabeeba waalan baa u xidhan, marka iyakuna way soconayaan. Marka waxaa kaloo la sheegaya Iiraan ciidamadeedii qalabka siday, gaar ahaan kuwii mushaat loo yaqaano ee ciidanka lugta, dhammaan waxay u qaybeen magaalooyinka oo dhan ayagoo dhar Carabi qaba oo hubaysan. Marka waxay sameynayaan qof kasta oo shacaba oo isku daya mudaharaad iyo kasoo horjeedida amniga qowmiga ee nimankan dagaalka ku wadaan, in nin kasta oo kasoo hor imaado oo doonaya inuu sameeyo waxa la yidhaha radul ficli oo inuu kuwa taageero u muujiyo, ayakuna waxay ku sameynaya way dilayaan. Marka hawshaasi ayaa hadda socota. Wixii ka soo baxana, haddii Ilaahay nafteena baaqi ka dhigo, informationka saacad saacad baan inagu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Meeshii warka ay socdaan baan inla soo dhigi, inla soo socon doonaa insha Allahu tacaala.